Macalinkan oo ardaydiisa wax u heekaadinayo oo reer comments ay soo tariiqeen aan isla fiirinaynaa. Intaanan commentiska akhrinin, aan isla daawano videoga macalinka asagoo ardaydiisa wax u heekaadina. Waana kanaa.
ها هو ها هو هن هن ههن من المهنم هي هن هنها مهنم هي هن هنها يو يي يو يي ين يين من المينم يي ين يا.
Commentiga ugu horeeyo: meeshaan anoo gaarina dugsigii ka baxay, anaa ayaa ku soo bartay, tan waa iga dambeysay ama waa iga horeysay. Ustaad Shamuure da'dii ka weyneed u ekaa hanile ka maqlay naaniye macalinka sidaan u dhaan. Been iyo naxli baa idiin sheega haddii aa idin dhaho higaadan waa aqaanaa. Sawirna waa la soo raacsiyey oo madax madax ah. Higaadii update maa lagu sameeyey? Bisinkee see wax loo wadaaye? Facebook iyo TikTok iyo waxaasaa la update garay jire, internetka ku ogeyne. Macalinkii ugu shidnaa 2024-ta oo huuhaa noogu yimid baan dhihi karnaa. Alifa kordhabeey, alif hoos dhabeey, alif laagoday le i weydii, ani waxaan shaqo mu ku lihi. Warkiisa waa caddeystay qofkaan ay soo gelinoo taagan yahay tan. Xasbuna Allah, ham hum ah, cunto maa la cunooyaa? Macalin see wax u wadaa? Shahwaha loo ballamiyo macalinkan, ninkaasay isku qur'aan akhris eg yihiin ya.
Ana zi kamana abada raba.
Yaanyuurtan ama shabeelkan ama daanyeerkan, adi midka oo ka saysidbu waxaa waaye oo reer comments ee caadi usoo tariiqeen aan isla fiirinaynaa. Marka waxaa waaye basay basay baf caadiya loo soo tariiqay. Dadkan waxay dhaafayaan maleh, wax walba caadiya loogu soo nafisaa. Marka intaanan commentiska akhrinin, aan isla daawano videogii. Waa kanaay. Commentiga ugu horeeyo: ey ii bisad baa iska dhalay miyaa? Subxaan Allah, bini aadan fool xumaa arki jire, xayawaan fool xun maa jiro. Bisad ayeeya ah, laa xawla. Markaa yaabtid waxaa soo qorta aa kasi weyse. Laa xawla oo taagayaa qofka. Bini aadam iyo bisad ama iska dhaleen waxaan. Marka qofaa qof kale ku mishin garay, naa waa isku eg tihiine, maxaa isku tihiin? Bisad 15 jeer isku xigto, basay basay basay, zaaraa nahi oogayaa.
Dey smoke igbo.
Fircoon walaashiis niyo wax walboo xun maxaa Fircoon loogu tilmaamaa? Kaas wax walboo xun asle mar walaashiis la dhaho, mar asee dad wey. Walaa Fircoon woo go'ay mar hore hadduu taga, xataa wax walboo xun asle dush loo saarooy. Waa nuucii jinka adeegsan jiray. Zazaza ilaan bisada duqa waa jireen. Bisad iyo bakeelo isku dhex jira maye. Yaanyuurna way dhaaftay, shabeelle ma gaarin, meel dhexee ku dhuntay. Ey iyo curi iska dhalay. Ey baa yaanyuur qubsaday, kadibna cunugii saaruu noqday. Naan manaasika waxay u eg tahay midaa isku fasal. Wiilkan gabadha qaadayo oo reer comments ay caadi usoo tariiqeen oo commentiga lagu soo karkariyey aan isla fiirinaynaa. Marka intaanan commentiska akhrinin, aan isla daawan muuqaalkoodii. Waa kanaay.
Iyo kala quruxsanay ninkii kaahay ku hela kooshadii ilowhu lahuna kubka lugahay iyo kala quruxsanay ninkii kaahay ku hela kooshadii ilowhu.
Commentiga ugu horeeyo: "My mom is watching and saying wiilkayga waa la taagay. Naa wiilka yar ha jebinin. Alla cunugaygii ma noolo? Soomaaliyey soo yaaca. Allow nin saas ii qaada isii ihi ihi fatilig jig 100 garaamaa ahaye."
No, no, no.
Waad naga fujisay haddaaba qaaday, saaxiib legend. Faarax, waxaan tabartaada ahayn aad samaysay. Ma noole ee wuu is adkaynayaa miskiin. Hooyadiis markay kiilo beriis u dirsato wuxuu dhahaa ma qaadi kari, haddana 75 kiilo. Miskiin indhuhuu caddeeyey. Gabadhan oo dhahday Hormuud waxay igu soo qaladay $400 iyo reer comments maxaa kala qabsaday, aan isla fiirinaynaa. Intaanan commentska akhrinin aan isla fiirino videogii, waa kanaay.
Hormuud see dareemaysiin walaalahey? Daraa $30 inta iska qaldaa, waxay dhahdeen waa la baxsada, lacagtaada ma la soo celin karo. $400 laigu soo qalday, 400 idinkale idinka soo sarfada, kaashaa ka dhigta, laftiina waa idin tuur. Walaalahey, waa kala qabnaa, laftiina waa iga haysata.
Commentiga ugu horeeyo, wejigaaba u furan, lacagna waa cunay leedahay, aryaab badanaa. Ayadaaba issoo qarxisay indha-adkaa wuxu $400 inaa cuntay haddii maxkamadda lasoo saaro waa iska kaftamayo, yaa kaa yeeli doono? Kaftan layskama yeelayo hadhowdii maxkamadda markii la tago. Iisoo baara tan doob miyaa aqal aan u dhisee. Horta markii lacag lagugu soo qaldo, isla markii lagu soo wacaa waxaa lagaa horkeenaa ilmo agoon leh iska soo celi. Arrintaa camal qofay ku dhacda hadduu jiro commentigaa noogu soo qoro, sax miyaa? Maalin baa $5 iga qaldantay. Nambarkii markaan wacay ninaa iga qabtay, kulahaa $3 waan cunay, labada soo hartay ma kuu soo celiyaa mise waan kala qaybsannaa? Ani maan yaabin. Xariifaa lacag ku qalday $10 ah. Inta aanan wicin asagaa isoo wacay. Wuxuu leeyahay, saaxiib, carwo ayaan taaganahay, maantoo dhan gacanta ayaan kor u taagayay, alax 10kaaga dollar ayaa ii soo dhacay, shan lee iga deymi. Qofkaasoo baryotamaayo aa lacag u imaatay, shan i deymi waa, haddii kale aa ku yaaca camal. Digtooreysadan waxay taagan tahay shantii qof ee Soomaaliya saddexaa waalan, labadii qof Soomaaliyana midaa waalan ama waalida dhaqanta eh. Marka waxaan isla fiirinaynaa iida iyo reer comments maxaa kala qabsaday. Intaanan commentska idii akhrin aan videoga isla daawano, waa kanay.
Soomaalida lagu sheegay, la yidhi shantii qof saddex baa qabta cudurkan madaxa ah. Markii dambe waxaa la yidhi labadii qofba haddana mid baa qaba. Marka hadday 10 qof oo Soomaaliya meel isugu timaado, Shan ka midihi way qabtaa cudurkan ee maskaxda.
Shan baa qaba. Every five people saddex baa qaba.
Shan qof oo Soomaali ah saddex ka mid ah qabta cudurkan.
saddex Laakiin dhowaan labadii qofba mid baa qaba.
Taasaaba khatar ah.
Commentiga ugu horreey, labadiina yaa qaba? Anaaba shaki galay, sug aan isbaaree. Doctor Xabeeb University, Habi Khaliif walaasheed mihi? Labadooda hadda ayadaa waalan miyaa? Waa runtood, Soomaalidu kulligood waa waalan yihiin. Laba qof oo meel fadhisana mid baa caato saa'id ah. May may may, tan waxaa ugu jeedaa, tan caadiga farta ugu fiiqosaa, ayadaaba ka shikiyey. Ana camalaa tahay, isdeji. Warkeeda waa ila saxsan yahay, labadoodana kan qabo waa ii cad yahay. Ninkan meeloo cabirtay hadda labadiina midaa mental illness qaba. Gabadhan oo heesta guurdoonaha is soo dul saartay iyo reer comments maxaa kala qabsadaan isla fiirinaynaa. Caadiyay usoo tariiqeen, waxba ma loo reebanin. Marka intaanan commentska akhrinin aan isla daawano muuqaalkeedii, waa kanaaye.
Gurdoonayanahay yankana waanahay, gurdoonayanahay yankayna waa tahay, garara'da kalgacalkiyo haa kalgacalkiyo gabayada ma garataa.
Commentiga ugu horeeyo, guur ma jiree, qofaad dishid maa raadinoosaa? Jimdoon ayaan ahay. Laxankii heesta ah loo saaray oo commenti ee waay. Waxaa ku habsato Allah kuu sahlo. Please filter waaye idheh. Waa rumaysanaya qofkan inaa ku guursado diyaara oo ahay qurxey. Hal qof oo iskaabulanimadu ku gubatay yaa soo baxay. Guur ma rabtide, yaa suuxine? Safteeka banaanka waay, alaabtaas camal maku jiri waaye. Guur ma rabtide ee waxaa rabtaa waxaa naqasku ku dhajiso ee iska caddaysa warkaaga sista. Aaway wiilashii dhihi jiray inaa guursado diyaara u ahay? Maba arkee. Dhagaadal free waaye. Qof aan liqda Allah kuu sahlo, guurdoon ma tiide. Joodariga weyn gadaashiisa inaa wejiga kasoo dhiibataa umalaynaye. Ani ilaa iyo imika wax ma arko. Yah.
Saqajaan waay. Gabadha ciwaankeedina hoosaa soo dhigay ee ku yaaca. Waa idin salaamaa.